Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka oo guulo waaweyn ka soo hooyay dagaalada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ee dhowaan sida guusha ah uga qabsoomay caasimadda. Kulanka uu shir guddoomiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadal jeedin looga dhageystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo si weyn guulaha ugu bogaadiyey kaalinta muuqato ee ay ka qaateen qabsoomidda doorashooyinka qof iyo codka ah ee caasimadda ka qabsoomay 25-kii bishii Disembar 2025-ka, taas oo madaxweynaha ku tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo dad badan ay shaki ka qabeen in ay qabsoomi karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay duulaankii qaawanaa ee lagu soo qaaday qarannimada, wuxuuna sheegay in guulo wax ku ool ah laga gaaray talooyinka diblomaasiyadeed ee dowladdu kaga jawaabtay weerarkaasi, isaga oo golaha kula dardaarmay in si wadajir ah u wajahaan difaaca dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale golaha wasiirada ku booriyey in ay si midnimo, wadajir iyo wadatashi ku wajahaan xaaladda dalka iyo u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey laba heshiis oo muhiim u ah qaranka iyo iskaashiga dowladda saaxiibada la'ah Soomaaliya, waxayna kala yihiin heshiis is-afgarad oo u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Uganda oo ku saabsan iskaashiga amniga, heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga kuna saabsan iskaashiga gaadiidka badda. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa meelmariyey hindasa sharciyeedyo iyo siyaasadaha kale ah: hindasa sharciyeedka cadeymaha axdiga caalamiga ah ee halbeegyada tababarka iyo shahaadasiinta ilaalinta badmaaxiinta 1978-dii, xeerka dhismaha macadka Soomaaliyeed ee badaha, xeerka nidaaminta sharciga dhowrista xogta dadweynaha, siyaasadda qaran ee naafada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii golaha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed, taas oo ku saabsan howlaha soo saarista shidaalka oo dhowaan laga bilaabi doono dalka, iyo warbixin ku saabsan xaaladda abaarta dalka, taas oo golaha ka dhageystay hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Sodma.